Ta filtarka isa saarta ma tahay?
Inaadeer, aniga waxba hay raadin, ama filter saare ama muftadeeda saare.
Adigaa kuu sheegayaa, nayaa hooy, khiyaanada jooji iyo munaafaqnimada hayla soo gelin. Aniga Somaliland haddii la aqoonsanayo, haddaan la aqoonsanayna, reer Somaliland bay ka dhaxaysaa, Isaaq keligii maaha. Haddii la diidayana Somaliland baa u taalla, haddii la yeelayana madaxweyney leedahay. Laakiin adiga munaafaqad baa tahay haddaad taan sheegaya tahay.
Siyaasadda ka baxo.
Akbar munaafaqad baa tahay.
Naag SSB oo sankaa ka hadasho, Habar Jeclaa baan ahay, inaadeer.
Habar Jeclana dabadaad kaga taallaa oo Habar Jeclana ma tihid, laakiin waxaa tahay midgaan midgaani dhashay baa tahay.
Wallaahi ima
Wallaahi naa waa dhila dhila dhashay, naa waa dhila dhila dhashay oo hooyadeed wastaa weeye. Annagaa hadda kule annagaa caayana sharmuutada, annagaa naqaana.
Qabanaa meega idii qabanaa.
Qabamayga, annagaa naqaana dhilada dhiladu dhashay.
Meega idii qabanaa marka.
Fakar ana hadda Somaliland iyo waa la aqoonsanayaa igala hadlaysaa.
Dee inaan siyaasadan ku jirnee.
Anigu kuma caayo.
Macaya noo bilowda kaabo.
Anigu ayada siyaasadeeda I qolalkay siyaasadeeda ku wadatay hala tagto. Wallaahi kuwiina iyo bilaahi iyo tallaahi waa ku kala dhimanayna. Qolalkay siyaasadeeda ku wadatay hala tagto. Anigu munaafaqiinta, munaafaqiinta, munaafaqiinta Ilaahay nacdalay, no inaad Somaliland ka waraysto, no inaad Somaliland ka waraysto.
Haddaba inantaad moodaysaa, walaale. Mid baa sug sug sug, inanta waan qancinaya, qof kale ii haysataa.
Inaad qof kale ku haysataa, qof kale kugu qalbaysaa.
Haa, qof kale ii haysataa. Wallaahi qofkaad sheegaysay miihi.
Ah, good, inaad raalliga ahow haddaba. Wallahi gacan baan kuu taagan.
Ma ihi.
Hay, kaabay,
Wallahi naaga badan no inaad arday isku kay sheeg baan idhi, way diiday. Isku kay sheeg baan inanta kusoo gasha filterka ma tahay baan idhi.
Maya, wallaahi ma ihi, wallaahi ma ihi.
Markaad soo galaysa live-ka. Waanay garanaysaa inantaa, way garanaysaa.
Ma garanayo wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, inaadeer naaga badan oon wada duulin jirnay Somaliland.
Aniga waa ii siman yihiin, gabdhaha.
Anigu waa ii siman yihiin gabdhaha iyagu, inaadeer. Anigu naag Isaaqaan ahay, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay, carruurteeduna Isaaq tahay baan ahay. Ma ihi midgaan xunoo meela marmarta, laakiin naagahan Somaliland la duulin jiroo dhan baa intay hoos uga soo wada degeen Somaliland ku socday reer keliya intay qol xidheen. Naya waa naagaha reer Sheekh Isaxaaq ee xataa qol ka dhex lahaa Muuse Biixi waa loo dhalaa ee ma dhalo. Naagtaas sideen u dhegaysan karaa ee iila iman kartaa qadiyada aniga?
Ay dhegayso, ay dhegayso, Muuse Bixi anaa
Naagaha lahaa Muuse Biixi waa loo dhalaa.
Gabdhaha daba macaayaan, waa ammaanaan gabdhahan.
Ay dhageyso. Naayaa, Muuse Bixi anaa kaa jecla. Kulmiyaan ahaa, kowdhe. Kulmiyaan ahaa, dhiiggaygaan u shubay, kowdhe. Wallaahi dhiiggaygaan u shubay iyo bilaahi tallaahi. Annaga waan islaynay Queen, laakiin Queen waa qof wax kala garanayso, dagaalkana taqaana, nabadana taqaana, kowdhe. Marka reer la isku taqaano amoodin doqonta waxaa la meel lagu kala
Ma inaad
Inaada sharfay soo dhawaada. Waa waxaan kor uga baxno. Kaaba Nuur, adna dagaalka jooji, gabdhaha soo dhaweyn.
Maya, hano inaad raalliga ahow haddaanay gabadha ahayn, raalli 100% iga ahow, that's it.
Arrinkeena arrinkeena waa ka weyn yahay.
Ma ihi walaal.
Hadda waxa waaye shaabad waxaa nagula wadaa waxa la yidhaha argagixiso ah. Argagixiso ma nihin, weligeenna maynaa noqon, dalkeennana lagama ogola, Somalilandna lagama ogola argagixiso. Meesha argagixisadu ka timid ay ku jirto waa la yaqaanaa. Dadka maanta hadda wadwada ee Majeerteen leh, ee Daarood leh, ee Hawiye leh, ayagaa Ayagaa argagixisada fangareeya, ayagay magaalooyinkooda degan yihiin, ayagay magaalooyinkooda ka soo jeedaan.
Ee qadaadweyne oo dhan leh.
Waxaa ma aragtay Hawiya ka buuxa, Daarooda ka buuxa, Digil Mirifle ka buuxa, waa laga wada buuxaa argagixisada. Waxaa labada nin ee reer Sheekh Isxaaq ee dalkoodii laga buriyey ee argagixisada wejiga loogu soo fayday waa siyaasad. Fahma idinka, wayna fahantaan. Waa inaan arrinkan aan ka duulnaa oon iska qabanaa. Somaliland waa dal dimuqraadiya, dimuqraadi country weeyaan, peace maaragtay country weeyaan. Soo ninkeena maaragtay iyo annaga maaragtay dhulkeena wax argagixisaa oo ku jira ma jiraan. Argagixisadu meeshay ku jirto oo lagu dilaayo hadeertaan buulaha Galgalay ku jirtaa, Puntlanday joogtaa, waxay joogtaa Xamaray joogtaa, Koonfur Galbeeday joogtaa, meel kastay joogtaa argagixisada, laakiin dalkeena ma joogto, dalkeena ma joogto. Waxa afarta nin ee ama saddexda nin ama labada nin ee argagixisada ah ee waxaan ku leeyahay dalkoodii laga bursaday ee Somaliland inta la ogaaday laga ceeriyey ee ama la xiray ama qaar xiran yihiin, qaarna la ceeriyey. Sababta loogu wejiga loogu soo furay maxay tahay? Siyaasadda laga leeyahay maxay tahay?
Oo la leeyahay haa waa argagixiso. Maalin dhaweedaa waxaa dhacday reserve area ayaa dagaal ka dhacay.
Haye.
Dagaalkii reserve area ka dhacay waad ogeydeen.
Sax.
Dadkii shacabka la laayay ee inta loo yimid la laayay, la baabi'iyey ayaa waxaa lagu tilmaamay argagixiso. Bal ka waran.
Waa de waa waxyaabahay doonayaan reer Sheekh Isaxaaq inay maskaxda kaga qabsaan oo qaarkoodna qaadanayaan. Hadda nanta meesha ka degto waxay ku leedahay argagixisaa joogto. Argagixisa ma joogto Somaliland, wax argagixisaa ma joogto. Wixii joogayna afar qof ay hayeen, way carareen oo iyagaaba siiyey nabadgelyo, saldhigyo siiyey. Kowdhe, Somaliland argagixisa ma joogto. Somaliland waa wadan nabada, waa wadan intaa 30-kaas sano aan qarax ka dhicin, aan dhibaato ka dhicin, oon qof madow lagu dilin, qof dhibaato loo geysan.
Aad iyo aad.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Soo dhawaad.
Aan argagixisa ka dhicin, aanay balaaya ka dhicin. Wadankaygu waa wadan nabada. Dadka argagixisada lagu sugo waxaa leeyahay gurigaaga ka dhex bilow. Gurigaaga markaad kiingaraysid ayaa guryaha kale loo tagaa. Marka Xasan Sheikh iyo wuxuu wato iyo Daarood iyo qadaadweyntan is wadato, waxaan u sheegaynaa hadda Daarood dalba male, dalba male. Iyagu waa dabad joog. Marna Muqdishoy ku yihiin dulsaar, marna Jigjigay dulsaar ku yihiin, marna Nairobi bay dulsaar ku yihiin. Meelay haystaan iyagaba argagixisada lambar one, meelay haystaan maba joogto. Waxa yimi Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu gidaaradu isku qarnay, aqoonsigii Somaliland buu arkay. Insha Allah haddar wixii boqolkaa cishee Trump xil ugu horeeya xilka hayo ayuu Somaliland ku daraya. Marka waa inaan wadankeena u ducaynaa, wadankeena difaacnaa. Haddeerto way dhammaatay wixii la oran jiray ololihii madaxweyneynu dooranay, si dimuqraadiyadanu dooranay. Waa inaynu haddeerto Isaaq waa inay wada duulaan Isaaqnimada iyo walba wada duuli jireen. Waa in la joojiya.
Ma Isaaq siday ahaan jireen, siday Isaaq ahaan jireen waa inay kusoo laabtaan.
Waa inay kusoo laabto, way dhammaatay qadiyadda.
Dambe waxaa na soo galay kala furfurkii iyo ma aragtay wadadii ay rabeen reer Xamarku ama ay jeexeen ninka la yidhaah Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, wadaday jeexeen oo ahayd in Isaaq la kala furfuro si ma aragtay dhexdooda looga kulumaysto. Waxyaabihii baa na soo dhex galay. Dadkii baa la isqabadsiiyey, dadkii baa la isku diray, dowladdii baa la nacsiiyey, calankii baa la nacsiiyey. Dadkii TikTok ugu jiray waxay noqdeen caado qaatayaal lacag usoo maaragtay meesha usoo gala oon calan dan ka lahayn. Waxyaabahaasoo dhan ilmaadaryaal waa wax nagula soo dhex tuuray. Marka waxaan isku qabanaa inta yara xitaa xanuunsan ee aaminsan qabiilka iyo qurunka iyo kala qobqobka Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqa waa in laga saaraa meesha oo laga
Wariyaasha Somalilandna waa inaynu iska qabanaa wariyaasha markay
Communitygeenu gacanta isqabsadaa. Waa inaan maalkeena ku bixinaa Somaliland, waa inaan afkeena ku difaacnaa, waa inaan siyaasadeena ku difaacnaa, waa inaan amnigeena ku difaacnaa, waa inaan qarankeena maskaxdeena ku difaacnaa. Waryaa naga maskax badan Soomaali, ragga ugu maskaxda badan ugu jeeyasanana.
Soomaali sawtaa degilaba kuwa la tawna reer Sheekh Isxaaq hadday soo noqon waayeen wadanku wuu baaba'aya, wadanku wuu baaba'aya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ilaayar in yar baan ugu darsanaya. Kale dee dadku waxa weeye waxaa la doonayaa nabadaasaad haysatid inaanay meesha Hargeysa iyo Somaliland waad ogta nabad baa ka jirta, dad ma lagu dilo, qof wax macluumo lagu sameeyo. Waxay doonayaan nabadaasaad haysatid iyagu inay nabadaadaasay ka xun yihiin dadkani. Nabadaasaad ku seexaysa, kusoo toosiyo waddankaaga kala dambaynta leh ayaa laga xun yahay. Waxaa la doonayaa sidoo kale in la noqdo, fahmaysaa? Siday iyagu nabad u heleen, siday magaaladooda u hagaagsanaatay, siday meesha degan yihiin aan dhibaato aan u lahayn. Waa inay dhibaato seerataa, waa inaan la keenaa, ma garata? Hadda waxaan arkayay qaar TikTok kale baan arkayay leh waa ina dadka cadaanka Hargeysa iska dhex maraya la toogtaa. Markaasaa laba qof ama saddex qof la toogto ayaa la dhahayaa meesha nabadgelya kama jirto, nabadgelyadu ma la xumeynaya, ma garata? Haddee dad baa lahaa oo TikTok ka dhex lahaa.
Wallaahi anaa dhegaystay wallaahi.
Waa inaad duubtaan, inaad duubtaan bay ahayd.
Xagee yaa lahaa, yaa lahaa?
Qaar baa lahaa TikTok soo dhigayba, waxay leeyihiin dadka dhex maraya waa
Hooyadii Maytaaqa.
Dee maya, waxay ahaayeen dadka kale ahaayeen, ma garat?
Qadaadweyntay ahayd.
War waxaan idiin sheegayaa, dhegaysta. War wadanka siduu Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro u qabsaday, wadanku wuxuu noqday dheeshaataa falatuu noqday. A idiin sheegee waxaas hadda la
Weyna codkaaga lama maqlo.
May maqashiin ilmaada? May maqashiin?
Haddaan ku maqalaa hadda.
Wadanka siduu Cabdiraxmaan Ciro u qabsaday wuxuu noqday wadan open ah. Dadka waxaa ku leeyahay xitaa operationka fulinaya waxay soo degi karaan masalahay soo degi karaan. Dhegaysta, waxaa joogta sirdoon badan oo Xamar ka timid ah masalaha fadhida.
Dalka waa la iska soo gala, ogaada, wadanku khatar ku jiraa, dalku khatar ku jiraa. Waa in dalku siduu u xakamaysnaan jira u xakamaysnaadaan oo qofkii soo taga la fiiriyaa.
Kuweyna aan kugu biiriye, may maqlaysaa walaalay?
Oo waxaa ku leeyahay, xuduudaha la xiraa. Oo waxaa ku leeyahay guri guri loo baaraa.
Eeg, walaalay.
Oo waxaa ku leeyahay eeyo lagu daayaa. Oo waxaa ku leeyahay qofkaa la garan waayo inuu gobolka iyo waddankan degan yahay, waa in maaragtay xabsiga inta la geeyo la waraystaa oo meeshuu ka yimid lagu celiyaa. Dhegaysta ilma adeeryaal, waddanka amnigiisa wuu sugnaa jiraa, waddanka amnigiisa in la sugo waayo. Haddase waxaad u malaysaa in waddankii open laga dhigay. Waddanku markuu open noqdo, qaraxaa imaanaya, dilkaa badanaya, xabadaha lala soo gelayaa, waxaa maaragtay waxyaabo badana isdaba maraya. Dhegaysta.
Ila waxaad ku dhex jirtaa dabe, marmar oxygentaa kaa xidhimaysa, marmar waxa kuri waa riski. Marka waxa mamnuuca horta.
Amnigiinu sidii uu sugnaan jiray reer Somaliland waa amnigiinu sugnaadaa.
Waa inaad waa inaad CID noqotaan. Ha, inaku waxaynu ku caanamaalnay waxa weye wada CID baynu ahayn. Saaqow haysdhiganina, Somaliland haysdhiganina. Waa inaad cidda guriga kugu xigta aad ogaatid weeyaan, cidda degan iyo cidda gashay iyo cidda kasoo garaysaa inaadan
Mar horena waad caydo, waan kaa xishood. Waxaan ogaaday Soomaalida marka laga xishooday soo nagnagleeyaan.
No, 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 no. Eegi tacadee meesha.
Anu maalin hore aan ku arkay, maalin hore maanaan ku tuurin inanta qolkeedii.
Maalintaa horena intaad i tuurtay adigoo inan gudabisee u tirin, intaad i tuurtay baad dabadayda ku
Maanaa gadabirsuu tirinayay, maanaa gadabirsuu tirinayay. Aniga afkaygu naayaa dhegayso aniga.
Naayaha naagaysana ha nacaayan waa.
Ku warrama inantii samroonkaad waxay ku tiri naag fariiday ahayd, waxay ku tiri anaku faqash baanu idiin soo raacnay oo faqash baanu idiin soo raacnay oo hoosgelin baanu idiin wadno, waan idiin badheedhnay bay ku tiri intay
Markii horena waxay lahayd, markii horena waxay lahayd inan maya.
Na aamus.
Ma caayo, ma caayo, ma caayo dadka anigu dadka
Na maya, waxaad cay kale maaha, waxaad ku tidhi dalkaa kuratay.
Anigu maxaan ku idhi? Waa runtaa baan ku idhi.
Saanaan kuu garanayna, waanu kaa xishoonaynaa baastaradii.
Na waxna ima garanay, na waxba ima garanayside.
Maxaakaasaan kaaga abtiriyaa? Wallaahi bilaahi saanaan kuu garanaya. Ta kale waxay idinkaga dhegtay.
Yaad garanaysaa aniga cidaad
Naagta qabiilaanay ahayn intay sheegatay isu soo qarisa. Ma idinkaa bisaasina? Annaku waa yaabanahay.
Annaka walaa dad la yaqaanaan nahay, hablo reer Sheekh Saxaaqaanu nahay, British Somaliland baanu nahay.
Iga daataba anu naag reer Weliba burcadii hore aan ahay, ma kuu sheegaa Fardhasiga Maxamed Xuseen aqalka ku xigaan deganaan jiray Burcaan.
Dee inaadeer sharafey, inaadeer sharafey. Inantaba waa burcadii hore, haddaas haysataan, inantaba waa burcadii hore.
Okay, Farnasiga Maxamed yaa garanaya Farnasi Gargaar Maxamed Xuseen?
Muudka ka soo baxeen boqoraday.
Haa,
Haddaanad ogu markaa garan, maxaad nagula sheekaysanaysaa?
Waxaa idin weydiiyey, dhegeysta, gabadha hadda naga daaye inaad
Kusoo dhex dhunta oo markay doonayaan inay reer caayaan, laba reer afka iska geliya. Marna waxay sheegtaan Habar Jecel, mar waxay sheegtaan Habar Yoonis, mar waxay sheegtaan Sacad Muuse. Markaasay qabiil aflagaadeynayaan. Sacad Muuse intay soo sheegtaan halkaas intay soo fadhiistaan ayay Sacad Muuse intay sheegtaan halkaas soo fadhiistaan bay ayay aflagaadeeyeen madaxweynaha. Mana aha, ma fahantay?
Anigu ana madaxweyne aflagaadeynaya maad aragtay anigoo
Maya, dee waxaan ka hadlayaa, waxaan kuu leenahay qabiilkaaga sheeg, waa intaa uun. Ma doonayna in dadkayga la iska horkeeno.
Inaadan abtisiinaad malaa rabtaa, waan kuu sheegay oo 100 jeer hore inay isugu
Maya, waad mahadsan tahay inaadeer sharafay, waad mahadsan tahay.
Inantana soo saar. Hadday reer Burcaa salataad leedahay, waa burcadii hore.
Waa burcadii hore. Boqoradana anaa hadalkeeda kaa raaligelinaya, waxuun bay ku weydiisay, walaala soo dhawow.
Ima weydiinin, waad caydan inaad waxay ku tirahdeen jilib.
Raalli ahow, raalli ahow inaadeer, anaa kaa raaligeliya.
Boqoradana ii soo saar bal inay garanayso.
Boqoradana anaa kaa raaligelinaya, shaqay ku jirta, waxaa laga yaabaa inay shaqay ku yiri jirto.
Inaad doodeeni hore inoo wado,
Anaa kaa
Hawshiina wata, anigu waxaan
doodeeni hore inoo wado, iga daaya murankano horumarinta waddanka ka sheekeeya.
Bes hadda Somaliland bay iska hadlayna, qadiyadaynu duulinayna kuwiinay dee noo xeero qofba maxaa hadlay waa
sheegayaa.
Haya, inaadan idinkii baaba isqa qabsanaysiine, hore uga socda.
Maya.
Kuwii
Haa.
Maya.
Mawduuca ka hadalko.
Cafi iyo saamax, labada hablood way gabadha sheego, cafi iyo saamax inaada.
Qarannimada Somaliland.
Danaheenaan ka hadlaynaa.
Mawduuca inaga bedelinaya.
Waada wiilkaana siiya, wiilka siiya inaad ku soco.
Soo dhawaaw inaadeer, qadiyadda Somaliland keliya maanta ha laga hadlo.
Wadankii dadkii cadaanka baa lagu laayay, waxma shaqaysa. Eeg tabtii oo kale haddana la doonaya in la isticmaalo, fahmaysa? Waxaa leeyahay Hargeysa dad baa iska jooga badan oo caddaan oo iska soo degay. Dadkaas waa in la afduubtaa, waa in marka la afduubto la geeyaa Sool, Sool loola cararaa, ama waa in la dilaayo dilayahaa laba qof, saddex qof la dilo, layahaa nabadgelyada waddanka waxba kama jiraan. Waa in si loo baajiyo ictiraafkiina soo layna ictiraafayo, ma fahmaysaa? Oo la yahaa
Si fiican waan ku dhegeysanaya.
Nabadgelyo kama jirto. Ah.
Sugo. Oo waxaan ku leeyahay shacabka ma aragtay sidii foojignaanta u lahaayeen ay u foojignaayeen, waa inay u foojignaadaan, waa inay qofka dariskaaga soo noqday wuxuu yahay aada ogaataa. Haddii kale qaraxaa laguu samaynaya oo dilkaa badanaya oo madax jabiskaa badanaya oo waxaa ku leeyahay waxay noqonaysaa meeshii isku dhexyaacay noqonaysaa. Waa in amniga lala shaqeeyaa, waa in askartu ma aragtay si fiican u shaqeeyaan, waa in amniga si fiican loo sugaa dalka, waa in ma aragtay cadaanka kugu dhex nool ajaanibka aan waxaan ku leeyahay safetigooda la ilaaliyaa, waa in ma aragtay dalka aan ma aragtay khalkhal la gelin, because dalku aqoonsiyuu taagan yahay. Aqoonsigan imaanaya waxaa loo marayaa, wax walbaa loo maraya, xitaa qarax in la keena Hargeysa loo maraya oo qaraxa ka bilowda Hargeyso oo meel walba qaraxdo ayaa la samaynaya. Waxaasoo dhan waxa samaynayaana waa dad kale, ha dad nabadda necab Somaliland Iyo ma aragtay aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda waayo waxa sameynaya. Dhegeysta, wax walbaa lagu fayday. Ee 36-da ma aragtay recording laga soo sameeyey, waxaaba dhici kartaa in loola dan leeyahay in qaraxyo laga sameeyo, la yidhaahdo nimankii Isaaqa ay Shabaab ku jira ee baryahan isduuduubayay Hargeysa qaraxa ka ahaada. Anugu wax kale u sheegi maayo dowladda hadda jirta. Habacsanaan badan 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 ayaa iga muuqata, habacsanaan badan.
Walaal, yaa kaa xumeysay?
Aad maanta ku wada jiraan, waxaana keenay kursigan Cira i qabsaday ayaa keentay, because wadankii uu open ka dhigay. Ha, wadankiiba open ka dhigay.
Oo caddayn maad u haysaa?
Oo la arkin oo wajiyo cusuba ayaa xaafadda soo degay masalaha oo la aqoon xaggee ka yimaadeen, waxay yihiin maa taqaanin, ma la weydiiyo meesha ka socdaan. Dadkii waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta ahaa ee Xamar joogay ee Isaaqa ahaa ee qaar CID ku jira Xamar. Hilib fiiri. Waxaa lagu adeegsanaya xitaa nin Isaaqa lagu adeegsanaya oo Xamar ka tababaran.
May, aad iyo aad waa.
Marka ilmaa waa maya.
Haddaan la xirin wax soconaysa ma jiro moogta.
Haa. Marka inaad
Nimankaa Laascaanood
Inaad xadka bariga xadka bariga iisha way ku weynay xadka.
Bariga inaa cidbo kama timaadaba, colaad baa ka jirta, cidi kama soo tallowdo. Ise waa diyaaradaha dadka kusoo degaya la doonaya.
Maaragtay. Yahay. Soo tegay xisbi, ninkan wuu ka soo baxay.
Waxaa waa laga tegey.